Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay inaan dul istaagno arrin in badan dadka isaga dhex yaacay. Maanta waxaan ku noolnahay zaman la kala garan la'yahay yaa cadowa, yaase saaxiiba, oo mawaasiintii oo dhan ay dabagadoontay, sadiiqii iyo saaxiibkiina uu cadow noqday, cadowgiina uu saaxiib noqday. Wakhtigaasaa ku noolnahay. Waxaa ku noolnahay wakhti ruuxa uusan kala garanayn ama uu ismoogaysiinayo inuu kala fahmo cadowgiisa gudaha iyo cadowgiisa bannaanka iyo labadooda cidda khatarsan oo khatarteeda ay ballaaran tahay. Rabbulcaalamiin waa inoo kala caddeeyey dadka adduunka ku nool saddex dad kama baxsano, saddex lagama baxsano. Muuminiin warkoodu waa cad yahay, Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahna waa ka aqbalay rumaynta, quluubtoodu ka warhayaan. Waxaa u qarsan iyo waxay muujinayaan waa iskugu mid. Rabbulcaalamiin markuu tilmaamayey muuminiinta Suuratulbaqara bilowgeeda, muuminiintoo dhan afar aayad baa tilmaantooda lagu soo koobay. Tilmaanta muuminiinta ayada dhan ba afar aayad baa lagu soo koobay: aladiina yuuminuuna bilghayb ilaa ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qolada labaad waxaa weeye kaafiriin baa la yidhaha. Ayagana cadaawaddooda bannaankay taalla, mawaaqiftoodana waa caddahay, waxba uma qarsana, waxooda bannaankii, wax walba bannaankay u yaallaan. Ilaahay markuu tilmaamayay laba aayad mise ayagana lagu soo koobay Suurat Albaqara bilowgeeda: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Laakiin qolada saddexaad waxaa la yidhaahdaa munaafiqiin. Allah caza wajalla wuxuu uga hadlay bilowga Suurat Albaqara 13 aayad. Qur-aankoo dhan intiisa badanna munaafiqiin ayuu ka digaya. Suurad gaarana waa leeyihi inu la yidhaha Suurat Almunaafiqiin oo Ilaahay uu inooga digayo. Sababta waxaa weeye munaafaqa waa ruux kula tukanaya, kula soomaya, kuga luqada, afka hadal macaan kaa siinaya, hadal macaan, haddana baadinkiisa iyo qalbigiisa kaa jira oo balaayo iyo shar iyo kufri ay u qarsan tahay. Rabbulcaalamiin wuxuu ina tusiye, noo tilmaamay kuwa khatartooda iyo cadaawaddooda waa ka wada khatar badan yihiin cadowga bannaanka. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: humul caduwu. Cadow haddou jiro cadaawaddiisa ay dhammaystiran tahay, dhagartiisa ay xaqiiqo tahay, waa munaafiqiina, faxdarhum. Nebi Maxamedow, iska ilaali. Qaatalahum Allahu annaa yuufakuun. Sababta waxaa weeye waa dhagar badan yihiin, waa muuqaal qurxoon yihiin, tucjibuka ajsaamuhum, waa hadal fiican yihiin, wain yaquuluu tasmac liqowlihim, waa dhaar badan yihiin, dareenka waxay ummadda muslimiinta u muujinayaan inay la mid yihiin, la socdaan waana ka jiraan. Waxay qabtaan inay bridge u noqdaan iyo waddo ay maraan cadowga bannaanka. Cadowga bannaanka ma guulaysan karo cadow hadduusan gudaha ku lahayn munaafiqiin iyo cadow gudaha ayaga kala shaqeeya bannaanka. Dadka muslimiinta oo dhan dhacdooyinkii soo dhacayoo dhan, dalalkii la qabsanayey.
Ummadihii la dhibaataynayey, cadowga bannaanka uga imaanayey, ma aysan guulaysan ilaa in munaafiqiin gudaha lagu abuuray shaqadooda qabsadeen. Qof ha noqdo qofka hawsha qabtay, maamul ha noqdo, dowlad kaloo Islaam sheeganay ha noqoto, yahuud iyo nasaaro iyo acdaa'u lumma tillaabo ma qaadi karaan meeshay u socdaan haddaysan dad ku yeelan. Munaafiqiin wey, waa isgedgediyaan, waa noocyo badan yihiin. Mar walibana masaalixda iyo danta iyo fursadday fiirsadaan, haba ku kalliftee in diintiisa dhaawac oo arrinkaa u geysto, haba ku kalliftee in dalka uu iibiyo, haba ku kalliftee ummadda inuu khiyaano, maslaxadduu ka fiirsanaya. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka waa noo badiyey. Hum alcaduwu faxdarhum. Inta kuwa bannaanka lagu mashquulsan yahay oo la iska ilaalinayo oo la isleeyahay goormay imaan doonaan, ma soo dhaqaaqayaan ilaa ay hubsadaan shaqadii gudaha si saxay loo qabtay. In badanoo ka midana calaamadaheedii waad aragtaa, waa ii muuqataa. Haddaba marka miyaysan noo kala caddayn ruuxa cadowga iyo ruuxa saaxiibkaa? Miyaysan noo kala caddayn cadowga gudaha iyo cadowga bannaanka khatarahooda say kala yihiin? Hum alcaduw faxdarhum, qaatalahum Allah annaa yu'fakuun. Walaalayaal, munaafiqiinta tilmaamahooda nabiga sala allahu calayhi wasalam waa nooga digay. Tilmaamay leeyihiin munaafiqiinta. De ruuxa munaafiqa oo hoosta kufriga ka aaminsan oo caqiidaysan oo Ilaahay diiday oo rasuulkiisa diiday oo ku dhacay nifaaq ictiqaadi, ruuxa muslim maba ahanba, waa kaafir mukhallad binnaar. Ilaah baa tilmaamay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Laakiin waxaa jira nifaaq la yidhaahdo nifaaq camali, oo ah habdhaqanka ruuxa muslima uu sheeganaya, laakiin wuxuu leeyahay habdhaqankii munaafiqiinta. Ilaahay wuu ciqaabayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xisaabinayaa, laakiin ma ahan ruux diinta looga saarayo habdhaqannada soo socdo haddii uu ku dhaco, laakiin dembi weyn uu ku dhacay. Maxaa ka mid a? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar tilmaan ruuxii laga dhex helo munaafiquu noqonaya. Munaafiqiintii ayuu aad iyo aad ugu dhawaada asoo muslima. Haddii tilmaan laga helana middaasuu munaafiq ku yahay. Koow, ida tumina khaan. Haddii wax lagu amino waa khiyaano. Waxa lagu amina ha noqdaan maal, ha noqdaan sir, ha noqdaan xukun ummaddii waxay u dhiibatay, wixii lagu amino waa khiyaana. Ruuxa munaafiq fiihi sifatu nifaaq. Tilmaanta labaad waxaa weeye: waidaa xadatha kadab. Munaafiqa hadduu sheekeynayo beenuu kugu daldala, beenoo ku shaqaystaaba. Beentaasaana waxaa laga yaabaa inuu u arkaba smarti iyo dakaa iyo caqli iyo siyaasad. Waa munaafiq. Tilmaanta saddexaad: waidaa caahada hadar. Hadduu ballan iyo heshiisyo dad la galana dhabarku ka toogtaa, waa dhaqraa. Xaggee ku sugannaa maanta? Imise qofoodaa wax ballan qaaday ama dad ballan la galay oo ballankii uga baxay? Waa sifatu nifaaq. Midda afaraad waxaa weeye: waidaa khaasama fajar. Hadduu doodana xadgudub uu samaynayaaho, xaqiina baatiluu ka dhigaa, baatilkiina xaquu ka dhigaa, inta xadgudbo, aftahnimada iyo indha caddays iyo qajajac.
Maanta ma waanaan arkin xaaladaha. Waidaa khaasama fajar. Walaalayaal, aan iska ilaalinno dhagarta munaafiqiinta, hum alcadow. Annagana aan iska ilaalinno dhaqankooda inaan yeelanno, Ilahina aan u toobad keenno. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yuwafiqna lima fiihi الصلاح ورضوانه. نسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر ذنوبنا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم احفظ بلادنا من مكر الأعداء، اللهم احفظ بلادنا من مكر الأعداء. اللهم عليك بالمنافقين، اللهم عليك بالمنافقين وأعوانهم، اللهم عليك بالمنافقين وأعوانهم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا إلهي ورابي، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اذكروا الله العظيم يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.